Furay mise cunugaygii oo tuunjo ku fadhiyo, guri yaroo saan u yar, jikadii oo inta kasoo jeedo, qol inta kasoo jeedo oo ay musqushiina tan tahay dhexdoodii wax yariisa oo wadaa. Cunugii yaa xambaartay, garbasaaraan watay, garbasaarkii intaa qaataa cunugii dhabarka ku xirtay, cunugeygiyaa xambaartay. Cunugii markaan xambaartay waa laygu soo xoomay. Naayaha laydhaha Ciise Maxamuud Garoowe joogo, maa rabtaa inaa ilmo ka qaadato? Yaa Ciise Maxamuud Garoowe joogo ilmo waa ka qaadaho. Aniga Ciise Maxamuudka Garoowe joogo, aniga weli guri Soomaaliyeed horta joogaa, kama dhex bixin. Ciidana sacabkaa idinka kuleedihiin mid lamid ahaan anigana kuleeyahay, waa ka taaganahay. Cunugaygana anaa dhalay. Ninkii cunugan gurigan soo geliyaan u baahanahay, hala ii keeno, kaas horteeda hala soo istaajiye. Ani cunugan anaa hooyadiisa, naaskayga gacanta kor uma qaadi karo. Inta labadeedana saas isku qabsadeen anigii dhamaay aan gacan dhaqaaji karin, qarir bararka iga haayale.
Caano miya? Caano, caano miya? Caano?
Caano waaye, haa.
Ah, haye.
Alaayi xaal, iska qabsi badan kadib dadkii qaybna ana i raacday, qaybne waxay u taagan tahay inay aniga i dilaan.
Haye.
Qaybtii aniga ii taagneed, sheekadii anigoo dhanba waa ka dhex baxay, waa layga dhex bixi. Marba haddii la wada qaylinayo, dadkii ay isku dhegan yihiin ayaga, ani halkaasaa istaagay, difaacaan ba haystaa maahano. Gabdho badanaa ii soo baxay, gabdho badanne way iga safteen. Calaayi xaal, wax badan kabacdi, dood badan kadib, waxaa la keenay ninka la yidhaahdo boolisaa la wacay. Booliskiyaa i waday. 3 maalmoodaan saldhigga joogay oo aan cunugaasi qofba qof uu iigu imaan, aan cunugaan ma furaayey. Haddii intaas maqas layga gooyana, cunugaan markaan aniga dhintaa la qaadanaa, aysan ahayn waa layga garbaxa. Cunugaan ninkii keenay aa halkaan la keenaya. Cunugii ninkii iga qaatay maalintuu kursiga iska ridaayay aa iigu dambeysay. Kabtanhaadkii kadaalika oo kaleete, taleefon kama haayo, manaba arki kari. Cunugii saldhiga anoo jooga, nin dhahaayo markaas Ciise Maxamuud ugaaskooda waaye laleeyahay aa ii imaaday, oday nin weyna. Wuxuu yidhi: "Gabar yahay, weligaa wax makaa dhinteen?" "Haa waaye adeerow." "Waayahay, waxna ma kuu noolaadeen?" uu yidhi. Markaasaan haa. Wuxuu yidhi: "Aniga ma rabo dhibaatadaada, in lagu dhibana ma rabo. Cunugan horta waa loo jeedaa inaa hooyadiis tahay, laakiin adiga yaa tahay?" Warxaan aniga Hawiyaan ahay. "Hawiye haddii aad tahay, soo bax, suuqa Garoowa tag, Hawiye soo raadsa meel walboo kaa jir, cunugaana halkaan dhig. Nin weynaan ahay, ma rabo inaan kugu ciyaaro, soo bax, gurigayga tag." Waa raacay ninkii, waan ogolaaday. Intii laysku dheganaan lahaa wuxuu inay dhammaadaana fiican. Waayahay baan dhahay adeerow, nabad. Si walba uu dhihi doonaba, cunugii waa ugu tegay, gurigii waa ugu tegay, waa baxa suuqa Galo, waan taga oo qudaarta lagu gado. Waxaan helay Hawiye ciidda ka badan, dumarba ha u badnaadee. Hawiyihii markaan soo helay oo aan Hawiyihii keensaday, nin markaas ani ninka ilmaha u dhalay oo awoowo u ah cunuga, markaan Hawiyihii gogosha keeno, meesha la keeno, mar labaad cunugayga yaa laygu soo celiyey. Cunugayga mar labaad markii dhabta la ii saaray, ninka ugaasga oo yidhaahay: "Cunugaaga ma haysataa? Ha. Hawiye kan ma yahay? Ma qanacsan tahay? Haa. Waxaa lagaa rabaa," la dhahay, "su'aalo walba oo adi weydiisidaan dha adeer diyaar anu ahay. Haddaa ii dirta aabbahay baa diyaara, taleefanaan ka helaynaa ama taar haddii la tago. Cunugayga familkiisana waa iga diyaar. Aniga aabbahay ninkana weligiis uma uusan iguma uusan ogeyn oo ima guursanin. Ninkii aan ilmaha u dhalay, ciyaalkaygu waa afar, midaa iga dhintay, gabar way joogtaa, maalin dhawaa hadda la aroosay, wiilna wuu joogaa, asna magaalada ila joogaan. Ilmahaas ninkii dhalay wuu joogaa. Adeerkii aniga ninka ani markaas i qabo aan sheeganayo ilmaha aan aabbaha u aho aan leeyahay ilmahayga oo aabba u yahay, adeerkiis oo la yidhahda Axmed Xuseen la soo wacay. Lenlinkiisa Bakaaru deganaay, sarta Maalintaajir hoosteedu deganaay, nin Bakaaro caanka oo ahayo ganacsata. Adeerkii ninkii ugaasgaa ninkii la hadlaayay wuxuu yidhi: "Haye, assalaamu calaykum, Axmed Xuseen miya?" "Haa." "Axmed Xuseen ma taqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen?" Wuxuu yidhi: "Waa aqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen, adeerkiisaan ahay aniga, Axmed Xuseen aa la dhahaa. Waayahay, Khadiijo Iido Ibraahim ma taqaanaa?" "Waa aqaanaa," wuri, "Khadiijo Iido Ibraahim, laakiin Cabdifataax Cumar Xuseen xaaskiisay ahaan jirta," wuri, "4 sano ka horna waa la furay. Aniga cunugaan u dacwoonayo, meesha u taaganayo, 8 bilooduu jiraa, 4 sano ka horaa la furay. Hawiyihii aan keensaday mid afka ma joojiyo oo iska sii jeesta iyo mid hoos fiiriyo iyo waxay noqdeen mid waxuu haysta ani igu soo tuuro iyo mid i habaaro oo hadlo. Waa lasoo orda cunugaygii aa islaan inay iga qaata, anigana katiirada dhakab lagu sii. Markaasaa saldhigga la ii dhigo, cunugaygina halkaasaa lagala baxay. Cunugaygii adeerkii kaas ahay oo cunugayga iga dhumiyey, oo cunugayga aan heli lahaay oo aan aniga u halgamoon heli lahaay, cunugaygii wax yar oo iiga fakiyey. Waa kasoo gudubnay, waa soo baxay saldhigga Garow markii la geeyey.
Wax badan ima soo haysanin nimankaasi. Waxaa la dhahay kaadibad baa tahay, naag waxaa tahay baa la dhahay xun wasaqajaan ahaa tahay, naayaa inta ka bax. Waa baxaya, waxba kama bedeli kari, anigu ma sii joogi karo, waxaan ku jooga meesha imaba yaalinba soomaa. Waa soo baxay, waxaan u imaaday islaantii sodohday ahayd oo aniga ilmihii kaleetan ii haysay, wiila ii haysay, markaas la yihahda Cabdishakuur. Cabdishakuur hooyadii ii haysaan u imaaday oo ayay ahayd. Waxaan dhahay, eedoy macaaney, aniga sidaana igu dhacday, adeer Axmed sidaasuu igu sameeyey, eedoy macaaney, cunugiina hadeertan weli ma dheeraan raadkiisa, meeshuu joogaan aqaanaha, dad hala igu dara hala raaco. Eedaday muran ima gelinin, waa soo wada subaxdii magaaladan soo galnay. Saddex nin ay labo saddex meel kasoo kala waday. Saddexda nin mid waaba aqaanaa, waa ninka adeerkiis oo Axmedkii shalay waxaas ku hadlaayay baa walaalkiis oo yahay. Waxaa la yidhaahdaa Faarax Lugey aa la dhahaa, Faarax Lugey iyo laba nin oo kaleeto markaas aan aqoonin anig iyo habareertii. Fariinsidaha waa aniga, qofka la rabo inuu hadlo waa aniga, qofka rabta inay iftiinka noqoto ilayska alay raacdhowsana aniga waaye. Way iga shooshooreen, way iga sikadeen, way iga sikadeen. Anigu doqon maahiye, qof iga sikanaysa maxaa ay daba dhigay? Waa ka haray markii dabaniyo. Waxaan wuxuu Ilaahay keenay baa horta halaabo, wuxuu Ilaahay haleeyna way halaabo, wuxuu Ilaahay hagaajiyena way hagaagaan. Qadiijo dadkan shibka dhano waxaa sameeyey, waa ka daba haray. See u shooshoorayeen, hadba u faqaayeen, mar cabaar markii la socdo wuu istaagaya, taaray galeen. Taarkii markii la galay, ninkii aniga shalay 4 sano ka hor naagtan la furay idhahayay aa wuxuu haddana soo yiri gabadha cunuga way gadatano ee hadda hala xiro saldhigga maxaakiimta Islaamiga. Maxaakiimta haysatay markaas maxkamadihii waa lay geeyey, albaabay garaaceen adig oo cagaaran, albaabkaas cagaar oo ahay waa la garaacay. Guri inuu yahay in kale ma fahmi karin aniga, laakiin waa saldhig markii la furay aan arkay baawur Cabdibilaa iyo booyada iyo waxbaa saas u dhoobnaa iyo askar iyo dad dacwoona si isu daba wareegayay. Waxaa la dhahaa weliba halkaan fadhiiso. Ani iyo islaantii ila socotay oo sodohday ahayd booyad agteeda aan fadhiisano hoos subxeedka, macnaa saasoo kaleete dhinacaasaan ka fadhiisano meel hoosa. Ani mar horaa quustay, waa ka qancay meeshaan inuusan wanaag ka soo soconin. Cunugii way gadatay, yaa ma gadanin iyo waa gatay iyo mudacba cid iga rabta ma lahan. Oobigaas qolkaasaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay. Sheekadoodii waa usoo dhamaatay. Labadan maalmo labadan gabdhood way xiran yihiin. War adi waxaa dhahay labadan gabdhood way xiran yihiin maahan, waxa xiran aniga waaye. Islaaya horta adiga orod anigaada aadaan dhahay, dawacada ariga haysan kaa dhamaynin inaad meeshaan ku daahdo, dawacada ariga yoosan kaa cunin. Islaaya horta ariga dawacada ka cesho marka koowaad. Tan xigtana waxaan dhahay adeer, aniga qofka cunugii markaan gadanayo oo lacagta kow laba saddex adhaa intaad tirsatay jeebka aa gashanayay, adiga maa ila joogtay? Maxkamad ma adiga igula soo fuulay? Ha bixinaan dhahay. Haddaba maxkamad meel kastoo ay ka jirto cunugayga inaan gatay haddaad adiga caddaynaysa, ila fuul maxkamadda. Calaa xaal hanala sheekaysanin oo dhahay. Wuuna baxay. Islaantiina anaaba bax dhahay, iyaduna waa baxday. Waxaana aniga waxaan dhahay diinta aan ku xiranahay aan u baahanaha. Cunugayga haddaa gatan soo aniga hooyadiis maaha, waxaan ku xiranahay sheeg. Calaa xaal ma xirida. Waxaa la dhahay joog meeshaan banaanka, laakiin ha bixin. Gabdhahan bariiska karinaa, gabadhaa doontid la hooya habeenkii, maalintiina joog. Ciddaa kolley waxay kaa damacsiyin ayagaa keenaya. Ugu dambeyn maalintii Itoobiyaanka uu qabsanayay magaalada Oo Guriceel uu qabsanayay, waxay sameeyeen caleemay u luleen, macnihii meesha xabad kama aysan dhicin.
Guriceel.
Saldhigii waa laga wada baxay, si tartiib oo nabadgelyaha looga baxay. Aniga maqaayadda la yidhaahda Badar horteeda anoo taagan oo wiilal baawar candhamaydlaa wato maqaayadii gudaha u galeen, Badar ay cunaayeen, anna waa u galay inta fadhiistaan badarka Qayb kala cunay.
Guriceel, Guriceel. Meesha aad joogto Guriceel.
Badar aan joogaa. Maqaayadda Guriceel Waay haa.
Waa la yaqaanaa Badar.
Haa, maqaayadaas wiilal ku jiro gaari candhamaydlaa banaanka u taagan yahaan u galay, bariiskii aan wax kala cuno. Waxaan dhahay walaalayaal, ani Xamaraan rabaa in aan raacaan rabaa, shilin lacagana ma haysti. Aqiiran wiilashii waayahay dheheen, adiga xataa Xamar rabto waa tegee, waa ku qaadeynaa. Banaankaasoo ama banaanka taagan adeerkii maalintii ay iga faqfaqaayeen, ani saldhigaan igeeyey, cimaamadoo soo qaada madaxoo ii saaray, kii kaloo tusbaxoo dib aniga qoorta busi war iga tagaan dhahay. Aniga tusbaxna ha ii gelinin, ninka mudanoo tusbaxna loo gelinaayo, cimaamadana mudan waa taqaanaa, meeshuu kaa jirana waa og tahay, waa u raadsanaysaa. Aniga kaligay geed maahiyo bannaan ka soo baxay, aniga aabbahay u tag. Haddiiba cimaamad qof la saarayana aabbahay xaq u leh, igana qaadana cimaamad aniga la iima saaray.
Warkii intaa saas u wada anoo aan dhamaysa, afar dhinac intay kor ii qaada gaari igu dhacday aniga Etoobiyo meel meesha la yidhaha ii sheeg Addis Ababa halkaasi ka taala leeyahay oo god la galayaa laygu celi. Aan 6 sano xabsi kusoo dhamaystaan. Cunugii way gadatay, waa lasoo baxay, gogola aabee loo dhintay inta ani god lay geliya waxaa dhahay.
Guriceel ma joogtaa? Guriceel adoo joogta Etoobiya maxaa ku geynaya?
Waa lay qaadaa ku dhahay, gaariyaa lay saara adi.
Yaa waa dadka ku qaadaya?
Afar nina ay qaaday oo ay odayaasha Yah.
Yay yihiin gabadhooda? Yay yihiin?
Cid allaale ciday yihiin ma aqaan. Inta lee qaado aniga gaariga lay dhex gelay, kadibna waa layga haraaday.
Cunugaagana yuu yahay marka?
Cunugayga Ceyr waaye, Habar Eji waaye, Habar Eji ma wada ahan, Aybakar Xasan waaye. Ma fahamtay? Cid la yidhaahda reer Siyaad Cagay, reer Muuse waa, reer Siyaad Cagayna waaye. Wuu nool yahay ninkii cunugayga sidaas yeelay. Ma ciddeyda inta uu soo fadhiisan liir gabadh ina cunug gadata adaaba oga horta.
Nambarkiisa waa kuu soo diray cuniga ninka dhaliya, Daahir.
Ani marka horayaan garab u waayey, horayaan ehel u waayey, horayaan walaal u waayey.
Etoobiya Awooddan oo inta lagaa qaado ee Guriceel Etoobiya lagu geynaya xagee ka timid? Oo dowladda Etoobiya maxay ku dhaheen markii lagu xiray?
Yaaba horta meel igu qoray ani, yaa oobi iga qoray, xataa lama arkin nin Majeerteen oo haddana Cumar Maxamuud aa meesha iga soo bixiya. Ani haddeertaan hadduu nool yaho ay maqlaayeen, horta waa u mahad celinayaa 1001 jeeraan u mahad celinaya.
Daahir, si fiican Uga salgaar qof xabsi Guriceel ku jiro waxa Addis Ababa loogu xiraayo ama Ethiopia, pointigaasaa u baahan turxaan bixin.
Anoo indhaha beeran.
Qof Soomaali
Maya.
Waa turxaan bixin kartaa.
Xabsi Ethiopia siduu ku geli karo?
Afar qofa ku wada see dowladda Etoobiya lagu dhex mariyey? Ma aragtay ciidamo Etoobiyaana?
Ma waxaa weydiisaa.
Marka godka lagu riday.
Hal qof ma arkin.
Godka marka lagu riday, yaa cunto ku sii jiray?
Bariisaa lay keeni jiray oo duhur ka duhur aan helaayo.
Yaa kuu keeni jiray?
Bariiskaas nin askariyaha ii keeni jiray. Haddaan xataa xaajo Masquul ugu baaxda, silsilada aniga lugta la iiga xiraayo.
Askari noocee ah?
Ninku macnaha ma Soomaali mise Ethiopian?
Askari noocee ah?
Kan ani igu xiranaa maba hadlay, ninaan hadlayn waa nin.
Midka
Hal su-aal ii weydii. Odaygii cimaamadda markuu saarayay ee dhehaysay aabahay u tag, isla markaas may 40 nin u yimaadeen?
Haa, saas
Nin markaasaaba lee qaadaba ani anoo ereyga sii wado weli warka.
Hadde marka way caddahay, marka ayaga kale usoo dira 40 nin.
Maya.
Qarsoodi maaha.
Hadalkaas baarisi u baahanta adeer, in hadalka inaan kiiska baari u baahanta aniga aan dabagalo. Guriceel inta lagaa qaado, maxaa Addis Ababa ku geynaya? Maxay kuu dili waayeen haddii rabaa inay ku dilaan xitaa?
Dilka sidiisaba layskama dilo qofka bini'aadamka, ajashaan gacanta Ilaahay ay ku jirtaa. Qofka iskama dhinto, laakiin silac intuu qof bini'aadina mari kara waa lay mariyey. Aniga waxa dhibaatadaas la iigu geysanayen ilaa iyo hadda waxa aan aniga caddayn kara maaha.
Xabashi ma ku baratay xabsiga dhexdiisa?
Hal gabaraa ku bartay.
Ma af Xabashi ma barataa lagu dhaha intaa xiran?
Ma baranayaaba af Xabashiga aniga ii keen waay. Hal gabaraa ila xiran oo laleeyahay hooyadeeda disha, aniga iyada isma af naqaanee. Af Xabashiga soo in lagula sheekaysanaayo kuma baranaysid. Haddaadan qof arkaynin, duhur ka duhur ah qof arkaysid oo badar kuu keenayo.
Haya, Etoobiya adaa u malaysa meesha lagu xidhay Etoobiya maaha, marka meel kale waay.
Ninka magaciisa sheeg soo daa.
Ninka Magaciisa fiiri, Axmed Jaamac Xirsiyaa la dhahaa. Ninkaas waa nin Majeertan, waa nin Ciise Maxamuuda. Waa ninkii intuu meesha iga soo bixiyey gabadhan inta maxaa keenay intuu yiri aniga iga deeyay meesha godkii mar dambe aan la ii celinin horta, oo guri meesha iga geeyey, daawo ii soo sameeyey oo yiri.
Haye, Meesha magaceeda sheeg marka.
Daahiro, laakiin xabsiga Etoobiya soo canjeero lagama cuno. Maxaa bariiska keenay?
Xabsiga horta magaalo kuma oolin adig.
Ya.
Xabsiga meel beleda kuma oolin, xero bannaan ku taalay ahayd.
Sheegay magaceeda.
Magaceeda ma aqaan hade, ma aqaano magaceeda aniga.
Addis Ababa intay ka jirtay?
Saan.
Jaalo soo qabso, ubax soo tuura jaale.
Maya, maya, Adiga dhib baa kugu dhacay, aniga ku qiimeeyey. Markuu dhib kugu dhacay maskaxiina waa xanuunsatay, ilaa hadda waa xanuunsantay.
Ma xanuunsanay.
May.
Abo oo xanuuna ani iguma jiro.
Fiiri, wixii way saakaa dhex qarsan yihiin. Distanceiga haddii lagaa qaado Guriceel Addis Ababa in lagu geeyo waa long time. Taas kontaroolaa jira, argaxisaa laga baqaayey, Shabaabaa laga baqaayey, Itoobiyana weliba dalka soo galay, cayrka Etoobiya iskuma fiicnayn. In lagu geeyo Addis Ababa way adkeed, laakiin meel kale lagugu xiray ama gerijir meelahaasaa ku xireed dheh. Waa kaa yeelay.
Of course, maxkamaday mari lahayd, xabsiyo kala duwanaa la geyn lahaa.
Laakiin dowladda Etoobiya dowlad gaab ah way soo ku yeeli kartaa in qof
No way.
Dhagayso, maxkamadda sideedaba markii xataa aniga oobi layga qoray lama
Xabsiga dad badan ma ku xirnaayeen adiga gabadhaas ma dad kale ma ku xirnaayeen?
Ani iyo gabadhaas, laakiin meelo kale waa lagu xidhnaa, meelaha kale waa lagu xidhnaa, laakiin qolkaas oo godka aniga gabadhaas
Okay, dadka jooga Soomaali ma u ekaan mise Etoobiyaan u ekaayeen?
Soomaaliba kuma xirnay. Maxaa gabadhaan meesha keenay oo dhan ninkan oo Soomaalida ah, Soomaali Soomaali waa maxaa inta ku keenay?
Ninkaas
Dembiga aan gasho inta.
Qaaday ama jinku qaaday ama jinku haystay.
Wax jin la yidhahday ma haysan, bili-aadina aniga i haystay waa Soomaali.
Sheekada ii dhamee ku dhig, Daahiro.
Ma lagu kufsan jiray?
Ma jirto, noloshayda xataa layma jir jirin ani.
Waryaa Ilaahay.
Daahir waa ku salaaminaa.
Madaxa isla gashay.
Daahir waa ku salaamay walaalkaya.
Waa kaa qaaday. Ninkaana intaa sheegtaa bal iswaraysta habeenkiisii.
Niyahow, gabadhaan aniga hadaayitan qolka soo igu tegey, waa la hadlay, hadalkeedana meelaan u bixiyo waa waayey. Waa jeclaala horta gabadhaan waa gabar dumaashideena. Annaga ma rabno inaan xumayno, inaan
Buuqa hal mar ka dhex bax jaalo, buuqa ku jirta wax yar.
Inaan wax xun ka sheego ma rabo, inaan micnaha dacaayadeeyo ama aan xumaan u geysto ma rabo. Waa gabar walaasheeya, dhiiggeedana anaa iskale. Waxaan kuu sheegaa marka waxaan isu qaadan weynee noqotay arrintay gabadhu ii sheegtay markii aan la hadlo iraa baayis wuxuu jiraan meel waa ii saari weysay. Marka aniga waxaan jeclaan lahay, niyo Daahirow, haddii aad ninkii la helayn oo haddeer ninkii ilmaha ka dhalay gabadhan, caqli waxa ii noqon weysay wiil habarijiya in nin majeerteena uu qaato oo adduunka meeshuu rabo la aado. Caqli dhici kara ma aha, waxaan yeeli karno ma aha. Nina ilmihiisa kama hareen oo nin hebelaa qaatay wax la yeeli karo ma ahan. Ilmihiisa nin kastaa asaa dhalay, waana og yahay. Ilmo layska ilmihii waa la xaday oo waa la waayay hadday dhihi lahayd aniga si kale u qaadan lahay, laakiin ilmihii ninaa qaatay oo waa la yaqaanaaho, eylaa lala aaday oo nin majeerteenaa qaatay. Aabbihii dhala waa nool yahay, habarijina waa joogtaa. Daahiro, waxaan qaadan karno ma ahan. Gabadhu haddii ay dee si saxa noola hadleena, si saxa noola hadasho. Haddii ay ayadu dee hooyo waaye waa fahmaa, ayadu ilmaha way dhashay. Haddii ayadu ay si kale wax u qarinayna, annagu meelaan u qaadno ma naqaano, dibaa isugu noqonaynaa.
Arrinteeda markay hadlaysay inta hore oo dhan sax bay ku socotay. Markii dambe gabadha Stress badan baa ku dhaca.
Aad iyo aad.
Hooyo way caanana way lahayd oo gabadhu markay caanaha ay irmaanka tahay xanuuno badan bay qaaday. Gabadhaan waxbaa la kacay meesha lagu xirarto way aqoon lahayd. Gabadhi buu soo gaaray, waa cad yahay, laakiin si uu soo gaaray iyo wixii yaa baarisiga baahan waan soo heli karaa, soo iisiya kuu soo heli karaa.
Hala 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 hala, laakiin Daahir oo cunug adigu aad dhashay, adigoo Daahir Cali Suugo oo oo og sug adigoo og cunuga aad dhashay, Daahirow, meesha uu jiro oo nin raga ah oo adduunkan jooga inaadan ka harayn
Bal aabaha noo dhexgeliyo Daahiro, bal wac bal aabaha wiilka
Okay, jeelo waxay ku tiri gabadha ninka taariiba ku maqnaayo ku tiri nolol iyo geeri laguma hayna ku tiri markaas cunuga qisadaas markay dhacaysay ilmaha dhalay.
nina uusan iska qaadan karin waa wax jira. Ha laakiin abbaay, ani waxaan diiday Waxaan diiday gabadha waxay tiri wiilkii waa la xaday, ninka xadana waa la yaqaan, meesha wiilkii joogana waa la yaqaanaa, habarejina ma raadsana, anay i xirtay. Wax aan noo qaadma ma aha.
Adeeryaashina ayada Against ku noqonayaa weliba suuragal maaha marka.
Ha, wax noo qaadma ma aha hadalkaasu. Meeluu leeyahay Daahirow,
Daahir ninka
May laakiin fiiri.
dibaan isugu noqonaynaa. Hadal cad hadal cadna waa kuu keenaynaa.
Lambarka ninka waa la soo Daahir.
Aamusa hadde.
Jaalow, ina adeero mid way noqon kartaa. Soomaali cid ka dulmi badan oo ka xaasisan hooyo aabba ma dhalin, cid ka naxariis badanna hooyo aabba ma dhalin. Labada dhinacba way leedahay Soomaalida.
Waa sax. Waa sax.
Taa markii laga soo tago, hooyadani waxa loo xira waxay ahayd ilmihii baad iibsatay oo waa gadatay. Qodobka labaad, hooyadii oo cunugeedii dhabta ku haysata oo garowba joogtana adeerkii baa fasaxay oo wuxuu yidhi waan qabi jirnay oo 4 sano ka hor baan qabi jirnay. Macnaha soo hooyadani cunugaa asaga ma dhaline, ninkii xaday baa dhalay oo looga dhigay.
Hadalku meesha uu leeyahay waa
Ma fahamtay?
Hadalku meesha uu leeyahay hadalku meesha uu leeyahay, hadalku meesha uu leeyahay, nimayo, waa u wada jeednaa.
Naagtii ogaadeen baa u dhashay.
Annagu haddaa habri jirnaahna dibaa isugu noqonaynaa, war cadna waa idin keenaynaa. Gabadhaasuna waa gabadheenni inaan xumey.